Iyadoo lagu guda jiro xaaladda saamaynta abaaraha iyo xanuunka COVID-19 ayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland waxay raashin dhammaystiran u qaybisay 75 qoys oo ka mid ah bulshada danyarta ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Geelle oo ah madaxa daryeelka arrimaha bulshada ee wasaaradda ayaa faahfaahinaya raashinkani ay wasaaraddu u qaybisay dadka danyarta.
Sanadkan cusub ee 2022-ka bishiisii koowaad waxaa maanta inoo bilaabmay caawintii dadka nugul ama danyarta aynu ku soo sameynay qiimeyn. Dadkan waxay isugu jiraan sideedda degme ee magaalada Hargeysa. Maanta halkaa waxaynu ku siinaynaa 75 qoys raashinkood oo ah raashin dhammaystiran. Maadaama lagu guda jiro xaaladihii deg dega ahaa ee COVID-19 ama xanuunkii dadka aada u saameeyey, dadkii dhaqaalaha haystay iyo kuwii dee danyartahaaba iyo abaarihii, waxaynu garanay ka wasaarad ahaan inaynu sii labalaabno caawinta inta nugul. Wasaaradda aad baan ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Master Cabdirashiid Sheekh Ibraahim. Waxaa halkaa inoo bilaabay maanta waa bishii koowaad ee January caawinteydii. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan sii labalaabi doono bilaha dambe ee soo socda. Xaq bay nagu leeyihin inta nugul inaanu ogaano guri walba ee wax haysta ee wuxuu cuno helaya. 40 qoys ee danyarta ee afarta dhinac ka xiga ee jaarka inuu ka ogaado diinteena nafaraysa inaynu isu naxariisno marka xaaladaha lagu jiro.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Filsan Xuseen Khaliif, ayaa waxay sheegtay in raashinkani laga soo iibiyey miisaaniyadda qaranka oo aanay ahayn waxayada ay ku deeqeen.
Waxaa mahad celin aan u jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cashuurtii ku soo celiyey dadka nugul, cashuurtii dadka laga qaaday dib ugu soo celiyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ona la-aantii aanay hawshani qabsoonteen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafe. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaamuu soo jeediyo miisaaniyadda qaranka ugu daray dadkaa nugul in wax la gaadhsiiyo. Ma aha wax cid kale ay naga soo caawisay, waa cashuurtii dadka laga qaaday unbaa dib loogu soo celiyey. Halkan waxaa inta qoysan wax ku siinana waa 70 qoys. Ma aha markii koowaadana wax siino, noqonna mayso markii ugu dambeysay ee aanu dadkan wax siino. Mar walba wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadu waxa weeyaan saaxiibka bulshada, annagoo weliba aad ula sii saaxiiba dadka nugul. Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waanu gaadhsiinaa, waananu gaadhsiin doonaa.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.